Walaalaheyga, burkiisaan ayaa noogu soo baxay, waa ujeediin quruxdiisa, lagama sheekey karo siduu qurux uu u yahay burka. Waa kan, intii haysato Ilaahay Allah u barakeeyo, intii haysanina Allah siiyo. Yaa lagama sheekey karaan ku dhahay, maasha Allah, waa kaay qurux. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa nii salaame, waa walaashiina Maryan Ruun eenay leedahay am coming back. Waa soo noqday, maasha Allah. Waa ii caafimaad qabtiin ayaan rajeyna, anigana waa nii caafimaad qaba, alxamdulilaah. Soo dhadhawaada walaalaheyga, ha ismartiyeenina channelka, channelkiina waaye. Please, dadka cusub tahay subscribe dhe, like and comment, share garey, gambaleelka furo sidoo kuu soo gaaro video ala videogani soo dhigo. Haddaa hore noola joogi jirtan, like iyo comment iyo shareka waa xaggaada, waana ku mahadsan tahay walaasheeda ama walaalkeyga, waan iga mahad celinayaa, thank you baan leeyahay. Maryan Ruun maanta maxay noo wadaa? Maryan Ruun maanta maxay nii wadaa? Vitumbua oo bur aw waxa u taqaaniinbu ayaa nii wadaa. Meeshaan maxaan ku haystaa? 2 bakeeri oo bur ah, sokor iyo leebito iyo heel iyo wax yaroo caano oo kastoo yar aan soo qandiciye iyo cusbo. Cusbadana waa tahay. Marka hadda meeshaan maxaan ku shubanayaa? Waxaan ku shubanayaa burki. Labada bakeeri hal mar ma wada qasaay. Labada bakeeri waxaan u kala qasayaa bakeeri bakeeri ayaan u kala qasayaa. Hadda bakeerigan ayaan qasanaynaa. Waxaan ku darayaa sokorti ayaan ku daraa iyo wax yaroo heel ah ayaan ku daraa, then leebitada. Then maxaan ku darayaa? Leebitada. Leebitada waatanaa, iidana hal qaando waaye, hal qaando leebita ah, wax yaroo heel ah, 3 qaando sokor ah. Si fiican ayaa isku dhex gelinaysaa burkii, heelkii, sokortii, si fiican ayaa isku dhex walaaqaysaa. Marka si fiican aa isku dhex gelisid, caanaha wax yar waa soo fardiirinay, kuleel ayaa kasoo dhiganaysaa caanaha. Caanaha caano oo caadi waaye, caanihii rabtidaa ku qasan kartaa, caano qumbo ma ahan. Marka caanaha wax yar ayaan ku darsanayaa, wax badan inaan ku daro ma ahan, caanaha kaskas ayaan ugu darsanayaa walaalahayga. Insha Allah waa issoo dhexgelinaa, si fiican ayaan usoo qasayaa. Biyo laguma qasaayo, caanaha un bes baa lagu qasayaa. Hadda halkan bakeeri ayaan soo qasayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay nacaam dhaho. Walaalaheyga, waa kinaa burkii, saan ayaa isku soo dhexgeliyay halka bakeeri bur. Markii caanaha aa ku shubeysid, ma ahan inaa caanaha hal mar wuu aa ku wada siisid. Caanaha waa inaa ugu darsataa kiskis, inaa ugu darsatid waaye, wax yar wax yar aa ugu darsatid waaye. Marka hadda halkii bakeeri waan soo qasay, waa kinaa halka bakeeri. Waa inaa si fiican aa isku dhexgelisaa. Haddana sokortii iyo leebitada waa inaa si fiican ugu dhalaashaa oo qasitaanka si fiican aa u qastaa. Marka si fiican ayaan usoo qase, aan isku dhexgeliye. Waa kan, saan ayaan yeelay. Hadda bakeerigii, halka bakeerigii waaye kan aan qase waaye. Bakeeriga kaleenta labaad ayaan qasanaynaa haddana. Bakeeri kaleenta labaad ayaan qasanaynaa, asxaabta. Bakeeriga kaleenta labaad waa kana asigana. That is why manii tusi karin, maxaa waaye kaamirada anaa haystaa. Qasitaanka waa inaa si fiican aa u qastaa, si fiican aa isku dhexgelisaa. Sokorta aan ku daray, cusbada, leebitada iyo heelka. Heelkana waa kaa, waan ku darsaday. Marka leebitada ayaan ku daraa haddana. Hadda leebitada ayaan ku darsanaynaa. Waa kan, leebitada ayaan ku dare. Marka si fiican ayaa laisku dhexgelinaa. Waa inaa horta kooda hor intii adi waxii aa ku darin burkii iyo leebitadii iyo sokortii iyo heelka, waa inaa isdhexgelisaa. Markaas kadib ayaa wax ku dari kartaa caanaha. Caanahana ma ahan inaad qabsatid hal mar wuu aa ku siisid. Caanaha waa inaad kiskis aa ugu darsataa, wax yar wax yar qiyaas eh. Hadalahaas aan ku shubte, si fiican ayaa isku dhexgelinaa. Marka si fiican isku dhexgeliya aan ogaado wuu yar yahay caanaha, halahan way igu yar tahay, ayaa caano kaleenta haddana kasyaris, haddana saas camal haddana waan ugu darsanaya, wax yar kaleentaan ku darsanayaa. Waa ujeedaa, because hal bakeeri iyo hal bakeeri bas inaan khasa ayaan rabaa. Haddee burka biyaha haddii ku badisid, hadhooti marka kuusku wuu kala weynaana. Looma baahno kuusku inuu kala weynaado. Waxaa loo baahan yahay labada kuus inay noqdaan jin ay noqdaan ayaa loo baahan yahay. Marka waa kan kuuska kaleenta labaad isigana Saas ayaan u qasayaa. Waa ujeediin ayaan umaleynaa, asxaabta. Wax yar caano kalenta hadan ayaan ku daraa. Waa kay, saas ayaa isku dhex gelinee. Haddii caanaha aa isku daydid inaa caano badan aa ku dartid, that is why muxuu kaa naqanaa? Burka inaa kusii dartid ayuu naqanayaa. Marka adigana maxaa u baahan tahay? Labada kuus inay jin ay naqdaan, ma fahante? Waa kan. Waa ujeedaa. Wax yar kale inta caano haddana aan ku dara, haddana wax yar kale caanaan ku dare. Si fiican ayaan isku dhex gelinaa. Waa inaa la xisaabtintaa, kiskis bes caanaha ugu darsataa. Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar bes le caanaha ugu dartid waaye. Ma ahan inaa hal mar aa ku wada shubtid. Waa kan, diyaar waaye. Caano kale laguma daraayo hadda, diyaar waaye. Waa ujeediin. Yaa halahaas dhan walaalahaada wax fahansiila iga tahay. Ma kaste hal gacan kaamiradan ku haystaa, hal gacanaan igu qasooyaa. Halahaas dhan wax fahansiislan ku jiraan oo wax laa la fahmale. Yaa waa kan hadda. Marka maxaa dhiman? Marka wixii dhiman muxuu yahay? Waa maya. Had si fiican inaa isku dhexgeliya ayaa dhiman. Si fiican isku dhexgeliska hede, hal gacan si fiican ma isku dhexgelin karaa? Waa maya. Waa inaa gacanta kaleenta, gacan saxanka ay qabataa, gacanta kaleentana burka si fiican ay u qasto waay, ma aho? Hadda marka kaamirada stop ayaan dhahayaa. Si fiican ayaan isku soo dhexgelinaa bes waaye. Caano ma lagu daraayo, wax kale laguma daraayo. Waa inaad si fiican isku dhexgelisaa, ma fahanteen? Halahaas le waay, walaalaheyga, insha Allah. Asxaabta, burka waa kinaa. Saan ayaan usoo duuduubay bacdigii oo waxaan kusoo duubay burka lagu duuwaayo. Marka hadda waxaan ku daboolanayaa maradan ayaan ku daboolanayaa. Waxaan sugayaa 15 daqiiqo camal ayaan sugayaa. Haddii Ilaahay nacam dhaho, 15 minute kadib ayaan isku soo noqonaynaa, asxaabta. Siduu kusoo baxay ayaan isla arkeynaa, insha Allah. Hadda aan fiirsanaynaa siduu kusoo baxe burka. Wax yar hadda wuu qamiire, sidii hore ma ahan. Waa ujeediin ayaan umaleynayaa. Marka hadda maxaan rabaa inaan meeshaan aan ku fidiyo. Marka hadda burkii ayaan fidsanaynaa. Kanaan bacda ka fiiqaa oo yar qamiire. Waa arkoosiin ayaan umaleynayaa, maasha Allah. Wax yar bur ayaa meesha ku dadaadinaa. Maxaa la rabaa inuu ku dhegin miiska, maasha Allah. Walaalaheyga, soo dhadhawaada. Inaan ii tuso sidii aan yeelaayo oo la socotiin ayaan rabaa, idinkoo raali ah. Waa fidine, sidii jabaatigii camal ayaa u fidineysaa. Waa balaarine. Markaa balaarisid kadib waa kan. Khafiif zaa-idna inaad ka dhigtid lama rabo, culeys zaa-id inaad ka dhigtidna lama rabo. Waa inaad ka dhigtaa dhedhexaad inaad ka dhigtid waaye. Dhedhexaad inaad ka dhigtid waaye. Waa arkosiin ayaan umaleynayaa. Waa kan. Waa kan midka kood horeeto saan ayaan kasoo dhigay, midka labaadne saan camal ayaan ka dhigayaa. Labadooda markii aan isku mid aan ka dhigo ayaan ii wada tusaya, insha Allah. Asxaabta, burki kaleenta labaad waa kana, waan fidiyey asigana saan ayuu kusoo baxe. Kii koowaadna waa kan asigana.
Saan ayaan isku kor saarayaa labadooda. Waa inaa jin ah, labadooda waa inaa saan isku kor saartaa, labada oo burkii kii koowaad iyo kii labaadba saanaa isku kor saaray. Waa ujeediin ayaan umaleynayaa. Then saan ayaa u laabeysaa, saan ayaa u laabeysaa, saas ayaa u laabanaysaa, si fiican ayaa u laabee. Waa ujeedaa. Hadda maxaa marinaysaa geeskan? Geesahan ayaa waxaan ka marinayaa bur, wax yaroo bur ah. Burka maxaan u marinayaa? Waxaan rabaa si fiican inuu iskugu dhego oo hadhooti uu furmin, insha Allah. Walaalaheyga, waa ila socotiin ayaan umaleynayaa si fiican. Waa kan burkii, saas ayaa u marinaysaa. Wax yaroo bur ayaa baaquli kusoo qasanaysaa, saas ayaa u marinaysaa. Marka hadda waa sii laabe, saas ayaa u laabe, waa ujeediin. Marka waa kan, saas ayaan u laabe, saasaan isku dhexgeliye, asiga dhan saasaan ka dhige. Marka waa gogoyne, waaweyn uma goosanaysid, yar yar qiyaas inaa u goostid waaye. Ugu goosane, tartiib ayaa saas u raacee, asxaabta. Nin hilib gogoyno camal u gogoyne makaste xoog haddii u sheegatid ku dhaca sidhaan isku kaduud maaha, ku dhaca isku kaduud maaha. Saas ayaa u saaree saxanka, saas ayaa ugu saaree. Haddii dun inaa kusuubisid aa rabtidna waa kusuubsan kartaa dunta. Hadda waxaan sugaynaa ilaa maa 10 daqiiqo camal haddana uu khamiiro. Inuu khamiiro ayaa la rabaa, uu khamiiro insha Allah. Marka waa sugaynaa ilaa maa 10 daqiiqo camal haddana, insha Allah. Asxaabta, ila socod wanaagsan, waa ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawanaysiin, waan iiga mahad celinayaa. Waan daboolanaa hadda, 10 daqiiqo kadib ayaan kusoo naqanaynaa. Burkii hadda waan fiirinaynaa siduu xaalkiisu uu yahay ayaan fiirinaynaa. Waa kinaa burkii, hadda wax yar wuu khamiira. Marka insha Allah saliidan dibka saaranayna. Asxaabta, saliidii waatan, dibka waan saaranay, saliidda way kulaatay. Kuleel zaa-id inaad ka dhigtid ma ahan. Kuleel zaa-id haddii ka dhigtid, waxaa laga yaabaa burka inuu waxyeeshamo. Burka tartiib inuu u karo ayaa fiican, insha Allah. Walaalaheyga, dabka u yareysid. Insha Allah. Waa kan, waan ku shubay, saana ujeediin waaye xaaladiisa. Meeshaan ayay mareysaa burka. Waa kan asxaabta, dibkii ayuu noo fuulaa. Waa kan asxaabta, burkii saan ayuu u kare, waa ujeediin. Dhinac kaleenta ayaan u gedinaa, waa ujeedaa. Waana tartiib dibka u yareysaa, dibka iskaga yareey iyo ceerinkaa naqanin. Dabka u yareey bliis, adoo raali ah. Walaalahayga, meeshaan maxaan ku haysanaa? Bakeeri sokor ah, sokor bakeeri ah iyo biyo, nus bakeeri oo biyo ah. Waa la isku darayaa, dibka ayaan saaranaynaa. Kina waa kina, asigana dibka ayuu noo fuulaa, geeskana asiga burkaa noo fuulo. Waa ujeediina umaleynayaa, waa ila socotiin si fiican. Waa kan burki.
Asxaabta walaalahayga, burki waa kinaa, saan ayaa kusoo baxay, waa ujeediin. Waan bixinayaa hadda. Quruxdiisa lagama sheekey karo. Yaa waa inaad tartiib dabka u yareysaa. Dabka haddaa u yareysid, dhexdiisa ceerin makaa naqanayo. Saliidda tartiib inuu ugu iiro ayaa loo baahan yahay. Maasha Allah, waa ujeedin, caraftiisana lagama sheekey karo. Heelka lagu qasee iyo wixii lagu dadara waaye. Marka maasha Allah walaalaheyga, haddi kan waa qaybtii koowaad waan ka bixiye, qaybtii kaleenta labaad ayaan gelinaynaa haddana. Bismillaah. Waa kay, waan dhameynay burkii. Saxanka waa kan, eber waaye. Maasha Allah. Marka dalahan aan soo duwayaa insha Allah. Waa kan. Marka hadii biyihiina waa kanaa, dabka ayuu noo fuulaa. Biyaha inay karkaraan waaye, si fiican ay u karkaraan heelkii iyo sokorta insha Allah. Walaalaheyga, marka aan soo toosiyo ayaan tusayaa soo kusoo baxay burka. Asxaabta, waa kinaa, saano ayuu u karkarooyaa. Sokortii iyo heelkii iyo biyihii aa isku daro waaye. Waxaan saan karkaraayo aa ujeediin. Marka hadda waan ka dejinayaa insha Allah. Diyaar waaye, waxba uma dhimano. Asxaabta, hadda maxaan ku darsanaynaa? Sokortii ayaan ku dareynaa. Sokortii ayaa kor ugu bilbileynaa hadda burka. Kor ayaan ugu bilbilinaynaa. Marka waa haadin, saan ayaan u haadinaa, isdhexgelinaa insha Allah. Maasha Allah walaalaheyga, burkii saan ayaa noogu soo baxay, waa ujeediin, quruxdiisa lagama sheekey karo siduu qurux uu u yahay burka. Waa kan. Intii haysato Ilaahay Allah u barakeeyo, intii haysanina Allah siiyo. Yaa lagama sheekey karaan ku dhahay. Maasha Allah, waa kaay quruxdiisa siduu yahay, waa ujeediin. Yaa marka dee kasoo sheekeeya xaaladiisa sidee tahay. Maasha Allah. Marka challenge waaye, challenge yaa lagu challenge garaysanayaa. Raxma Rambo number one, number two waxaa waaye Farxiya Fiska, number 3 waxaa waaye Leylo Official, number 4 waxaa waaye, dadka way badan yihiin asxaabta Cali oo Cali Bolton TV way badan yihiin. Cali aan kasoo qaadan karo ayaan sheegayaa hadda meeshan. Sawdo Abuukar Official, Raxma Qaali, Raxma Qaaliyaa laga rabaa. Tan magaceeda Xaawo Cook. Kutigiina haddii kasoo bixi kartiin intii groupka ku jirto oo groupkii Cali Bolton TV ku jiraan, walaalaheyga, waa kanaa, kasoo baxa. Challenge ayuu nagu yahay. Yaa dhexdiisa siduu yahay aanay tusayaa. Burka sokortii hadda koraan kusoo shubay. Bismillaah, sokortii aan kusoo shubay, waa ujeediin dhexdiisa ceerin ma ahan. Marka asxaabta, soo fiiriya, soo baroobeya, soo arka, fikradiina ka dhiibta. Waa ku mahadsantihiin daawashada aada daawanaysiin videogeyga, waan iga mahad celinayaa. Please, haddaad channelkeyga ku cusub tahayna, subscribe dheh, like and comment, share galay, gambaleelka furo, sida ku noqotid daawadaha ugu horeeya filin allah filinka anay soo dhigo uu daabto. Haddaa hore noola joogi jirtin, like iyo share iyo commentiga naga iloowin, waa dhankaaga. Waana ku mahadsantihiin walaalaheyga, waana niga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.